Bismi illah walxamdu lilah wsala allahuma calaa sayidina muxamedi wacala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ilaa yowmi addiin, wabacd, ikhwaanii wa axibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaynu uga hadli doonaa in laysu tanaasulo oo allahuma salli calaa sayidina muxamedin la wada tashado iyo doorka ay ku leedahay ummadda doonaysa inay wax noqoto. Islaamku waa diin fitriya, macnaheedu waxa weeye waa diin ilaalinaysa dhagaxaanta ilaalinaysa, waa diin ciidda ilaalinaysa, waa diin habdhaqan la leh kownkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray, xata alxayawaanaat. Waxa maanta gaaladu ay ku faanayso, subxaana Allah, ee ay yidhaahdaan ama ey baanu tababarnay ama bisadaha ayaanu ilaalinaa, subxaana Allah, 1438 sannadood ka hor ayaa nebigu inoo tilmaamay wax wal oo beerkiisu qoyan yahay in la ilaaliyaa ajar inuu ku sugan yahay, sida xadiiska saxiixii uu timi. Macnaheedu waxa weeyaan islaamku waa diin kownka la saaxiiba, waayo kitaabkaasi allihii dunidan abuuray baa soo raaciyey qofka bini aadamka. Idan marxalad adag baynu ku jirnaa. Saddex arrimood baa inagu kulmay. Midi waxa weeye waddamada muslimiinta ah ee ahlu sunnihii waa hadaf ee ku yaalla mawaaqicda istraatiijiga. Xeebta labaad ee Afrika ugu dheer ayay Soomaalidu degan tahay. Proportionally marka loo eego dadka ku nool iyo xeebta inta kaga soo hagaagaysaa, dal walba innagaa ugu xeeb dheer marka loo eego tiradeenu. Waxaynu kulminaa toddobada meelood ee dunidu ay iskaga gudubto, mid baynu ku beegannahay ee dagaalada ugu waaweyni ay ka dhici doonaan marka ay ishaystaan qooyinka dunida isku haysta. Idan sourceska aynu leenahay marka laynoo eego innaga 2025 up to 2030, bini aadamku wuxuu isku qabsanayaa xarbulmiyaah. Biyaha dunida maanta 6 bilyan iyo 700 oo milyan baa ku nool. 25 ilaa 30-ka tirada dadka marka loo eego biyaha dadku ay dunida ku haystaan, waxaynu nahay waddamada biyaha iibin doona mustaqbalka haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo, oo halka litir oo doroska la eegaya ay tahay inuu 10 litir oo batroola halka litir ee biyihii uu dhigmi doono. Idan midi hadaf baynu nahay, waxaynu u nahay kuwa dunida haysta ee frame gareeye ee nin walba sida uu doonayo uu uga faa'iidaysto. Taxadiga kale ayna haystaa waxa weeye marxaladda aynu ku jirno. Waa arkaysaan golaha baarlamaanka ninka ugu da'da yarli 50-kii ayuu galay, kuwa kalena way ka sii wada wen yihiin. Subxaana Allah, waa nimankii aynu ku hiranaynay ayaa ilaa iminka waxay ku heshiin laayihiin cod inay ku kala baxaan, tiradii ma saxba mise tiradii sax maaha. Iyaduna waa taxaddi jira oo ay tahay dadku inay ku baraarugaan xaaladda inagu xeeran iyo waxa ay tahay. Taxaddiga kale waxa uu yahay doorashada aynu gelayno oo dadkii la kala fadhiisiiyey, qabaa'il loo kala fadhiisiiyey, oo inta wax doonaysaa oo daraskooda iyo qaabka ay wax u wadaan Biqadi nadar camaa yaquuluun, marka aynu halkaa iskaga dhigno waxyaalaha ay dadka u sheegaan, marka aynu usii dhaadhacno aada moodeyso in divisions dadkii qaybin badani ay ku jirto. Idan waxaynu u baahannahay digtooni badan, waxaynu u baahannahay wadatashi, waxaynu u baahannahay inta wanaagsan ee caqliga iyo cilmiga iyo kartida iyo daacadnimada lagu tuhmaya in ay u dadaalaan in aynu nafteenna badbaadino. Idan waxaan doonayaa macnahaasi in marka ay wax yimaadaan wadatashiga culays la saaro ayaan doonayaa in yar in aynu tilmaansano. Baaraka allahu fiikum. Yaquulu alxaqu subxaanahu fi muxkami tanziilih: waladiina istajaabuu lirabbihim waaqaamuu الsalaa waamruhum shuuraa baynahum wamima rasaqnaahum yunfiquun. Ilaahay wuxuu yihi mu'miniintu waa kuwa Ilaahay aqbalay ee isu dhiibay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahy. Kuwaasi waa kuwa mu'miniinta ah. Wa aqaamu asalaa, ee salaada oogay, maaha salaada tukaday, wakhtigeeda, arkaanteeda, waajibaadkeeda iyo sunankeeda oo dhan ilaaliyey. Wa aqaamu asalaa, salaada oogay. Wa amruhum shuuraa baynahum, ee taladoodu ay tahay wada tashi. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, waxa aanu ku arsaaqnayna Ilaahay dartii u bixinaya waxay kari karaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Idan maxalu shaahidka aayadda aynu uga jeednaa wa amruhum shuuraa baynahum. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaynu isku waafaqsannahay abuur Ilaahay jiraalkan dhigo inuu ugu fadli badan yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wa huwa khaatama annabiyiin. Nebiyadii isagaa lagu khatimo, nebi ka dambeeya oo imanayaa ma jiro. Isla markaasi isaga looma soo dirin Carab, looma soo dirin muxuu ahaayey tuulo, looma soo dirin qaarad. Ilaahay ummadda oo dhan, caalamiinta oo dhan, xataa aljin waalins, xataa jinka ayaa Ilaahay usoo diray subxaanahu wa tacaala. Nebiga oo caynkaa ahaa, arrin hadduu qabsado, sida maanta aynu arkayno oo kale duruufaha inagu xeeran, wuxuu la tashan jiray saxaabadiisa wanaagsan. Wa fiima rawaahu الtirmidi wasaxaxahu alalbani walhaythami fi majmaci alsawaa'id: almustashaaru mu'taman. Xadiiska Tirmidi uu wariyey, alcalaama Alalbani uu yidhi waa saxiix, Alhaysami uu ku sugay fii majmaci sawaa'id: almustashaaru, qofka lala tashadaa, mu'tamanun, waa nin la aaminay oo ay tahay shuruuddii ammaanadu ay lahayd inuu ka soo baxo, ayuu yihi rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Macnaheedu waxa weeye cid walba waxba lama weydiinayo. Tala markaynu ka hadlayno, sida maanta waddamada muslimiintii maxay ku jabeen? Arrin hadduu yimaado, waxaad u yeedhaa intii aniga i ogolayd baa kow la odhanaya. Yaa wax laga weydiinaya arrinta ugu adag ee ummaddu ay leedahay? Waddamada muslimiinta maanta maxaa jabiyey? Ninka meeshaa joogee fadhiya waa dhammaan waddamada muslimiinta oo innaguna aynu daraf ka nahay. Waxaa loo yeedhayaa waxa weeye qofka ku jira dadka isagu uu maamulo ee isaga taladiisa ogol ee odhanaya xataa hadduu qaldan yahay sidii wanaagsanayd baad samaysay, isagoo og arrintaas inay qaldantay. Almustashaaru mu'taman. Horta qofkaasi waxa waa inuu aqoon u leeyahay marka hore, ama ha kula joogo ama yaanu kula joogin. Waxaa u wehelisa waa inuu khibrad leeyahay. Qofkii aqoon buu leeyahay, laakiin waxaa jooga qof la aqoona oo waxaan ka soo shaqeeyey oo ka khibrad badan, kaa ka khibradda badan leh ayaa wax laga weydiinaya. Waa inuu waxaan daacad ka yahay.
Oo aanay maslaxad isaga u gaari aanay ugu jirin. DP World, nimankii aynu la heshiinay Imaaraadka ahaa, waxaa maanta dekedda Berbera taagan markabkii dharkii iiddii Ramadaanta la soo saaray. Subxaan Allah, maxaad u malayn ciiddii kale Carafay inagu soo dhoway? Khasaaraha ummaddaa soo gaadhay. Ilayn maalka waynu wada leenahay. Inta ay kuwani leeyihiin hantida haystaa ee ganacsatadii ayaa ehelku ku nool yahay oo qaraabadu ay ku nooshahay oo qaadhaanka laga qaadaa oo muxuu ahaaye marka ay kululaato xataa lacagtan dowladdu ay sheegto, lacagta iminka ganacsatadu ay leedahay ee ay horena looga qaaday maantana laga qaaday, qaarkood maba tirin karayn. Mar alaaliyo marka wax loo baato, keena 2 milyan, keena 3 milyan, keena 4 milyan, keena 100,000 ayaa la yidhaahda. Maanta imisaynu ka hadalnay arrinkaasi inaanu heshiis cad ahayn, laakiin way ahayd ummaddu inay dareento. Maantay ganacsatadii qaylinaysaa intaasoo goor masaajidka iyadoon heshiisku dhicin baynu ka hadalnay heshiiskaasi inuu yahay heshiis aan ummadda dani ugu jirin. War xaggee lagu arkay dunida nin yidhaahda isha keliya aada leedahay anigu intaan maamulo adigu halkaa fadhiiso, oo aan hal dhagaxa ku darin, caqlan wa sharcan? Kuwii sacabka garaacayay bay maanta ku soo oodantay, ama contractorska ahaa ama ganacsiga lahaa ayay kusoo wada oodantay. Maanta Berbero oo dhani qaylinaysaa, maanta ummaddii oo dhani ay qaylinaysaa. Subxaan Allah, maxaa keenay? Intii aqoonta u lahayd, intii garanaysay, intii fahmaysay waa loo diiday inay wax laga weydiiyo. Wadatashiga waxaa ka mida qofku waxaase waa inuu khibrad iyo aqoon u leeyahay si subxaan Allah aanay dadku u jabin sida maanta aynu arkayno ee halkaasi aynu ugu jabnay. Xadiiska alimaam Axmed uu wariyey, Axmed Shaakir uu yidhi waa saxiix, Alxaakim fi lmustadrak uu kun yidhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man taqawala calaya maa lam aqul falyatabawa' maqcadahu min annaar, waman istashaara akhuuhu lmuslim faashaara calayhi bigayri rushdihi faqad khaanah, waman aftaa futya bigayri habtin fainamaa ismuhu cala man aftaa. Xadiiska alimaam Axmed uu wariyey, muxadiska Axmed Shaakir uu yidhi waa saxiix xadiiskaasi, Alxaakim fi lmustadrak uu ku wariyey, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man taqawala calaya maa lam aqul, ninka iga yidhaahda waxaanan odhan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, falyatabawa, ha ka diyaarsado, maqcadahu, meesha uu ka fadhiisanayo, min annaari, naarta. Hadal aanan odhan qofka yidhaahda nebigii baa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo yidhi: waman istashaara akhuuhu lmuslim, waana halka aynu maxulushaahidka xadiiska uga jeedno, qofka walaalkii uu la tashado, iska daa ummad taladeed, fa ashaarahu, ee u tilmaama, calayhi bigayri rushdihi, si aan sidii ku wanaagsanayd ee hanuunka ahayn u tilmaama, faqad khaanahu, kaasi walaalkii wuu khiyaameeyey, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Oo halkaynu xadiiska uga jeednaa, marka wax lagu weydiiyo waxaasi inagama shaqaynaya waa inaad tidhaahdo, waxaasi way toosan yihiinoo waa lagu badbaadaya waa inaad tidhaahdo. Subxaana Allah. Marka hore mabda'u shuuraa waa asaasiyaadka xukunka islaamka. Heshiiska aynu maanta galnay DP World, inanka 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 inankiisa ayuu khuseynaya, inkastoo aynu midhihiisii durbo guranay. Subxaana Allah. Wana gaynishaan daran maxaad is leedahay? Qof iyo 100 qof hadday tiim noqdaan, 100 ninoo halkaa ka soo jeeda oo aad kubad la ciyaarayso, adiguna aada mid tahay, imise gool baad is leedahay waa lagaa dhalinayaa? Subxaana Allah.
Ficlan marka waxa weeye heshiis marka la gelayo kuu doonaba ha ahaado. Weliba eg xadiiskii wuxuu ka warramayaa qof muslim oo dukaan yar furanaya. Haddaad u tilmaanto wax aan ahayn xaqiiqada, waad khiyaamaysay, dembigeeda adigaa leh, ayuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Bal ummaddaa dhane muslimiinta ee ilaa qiyaamaha ka dhalan doona heshiiskiisa, markaad in yaroo maslaxad leh oo tiim wax isku oga ay heshiiskiisa galaan, maxay kula tahay? Baaraka allahu fiikum. Sida alimaam Axmed uu wariyey, lafdigaasina asalkiisa Bukhaari baa leh. Caaisha radia allahu canha qaalat: ataanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa ii yimid, ayay tihi Caaisha. Dabeetee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu igu yihi: arrin baan kuu sheegayaa, ha degdegin oo go-aan hore ha uga qaadanin, u tag waalidkaaga, hooyadaa iyo aabbaha la soo tasha, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waayo Ilaahay wuxuu igu soo dejiyey Qur'aan, buu yidhi u sheeg dumarkaaga: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika in kuntuna turidna alxayaata addunya waziinatiha fatacaalayni umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila, wain kuntuna turidna allaha warasuulah waaddaara alaakhira faina allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Ayaddaasi markii ay rasuulka kusoo degtee la yidhi dagaal baad gelaysaa, dacwad dheer baad gelaysaa, dumarkaagu haddii aanay dariiqaa kugu raacin ma aada guulaysanayside, ku dheh kelmadahan baa Ilaahay: dumar yahow, haddaa adduunyo u jeedaan keliya iyo quruxdeeda, kaalaya aynu kala dhammaysanna eh, gabadh waliba waan ku sii daynayaaba ku dheh, ayaa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaa Ilaahay dartii iila dagaal gelaysaan iyo aakhiro inaad janno heshaanna, Ilaahay nolosha dambe wuxuu idinku talagalay ajar weyn, ku dheh. Rasuulka intaa markii la faray buu Caaisho ugu hor yeedhay. Wuxuu yidhi: arrintaasaa soo korodhay, Ilaahay baa aayadaha soo dejiyey. Ilan waa furniin hadday yidhaahdaan adduun un baanu doonaynaaye, aabbaha iyo hooyadaa la soo tasho. Yacni waa guri laba qof ay ku nool yihiin, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Caaisha. Walidaalik rasuulku calayhi salaatu wasalaam guurkiisa dad badan baa u qaata in rasuulku uu u guursaday kalgacayl dumar darteed. Adeer, waxaan kuu sheegaya taariikhda maxaa ku sugan. Rasuulku wuxuu guursaday Khadiija bintu Khuwaylid, 40 jir bay ahayd markuu guursaday, isaguna 25 jir buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. 15 sannadood bay nebiga ka weynay. Laakiin gabadhaasi maxay lahayd? Subxaana Allah, gabadh ku nool Quraysh oo akhlaaq iyo qurux iyo hanti iyo caqli Ilaahay siiyo la midi may jira. Intaasoo qof baa isu soo taagay inay Khadiijo guursadaan. Wa ficlan Ilaahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu sabab uga dhigay. Khadiija goorbay ka dhimatay nebiga calayhi salaatu wasalaam? Yacni sanadkii 10aad, rasuulku markuu 50 gaadhay ayay Khadiijo dhimatay radia allahu canhu. Macnaheedu waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam maa tasawaja macahaa, lamuu guursan Khadiijo oo 15 sannadood ka weyneyd ilaa ay dhimatay radia allahu canhu. Guurarka kale oo dhani waa saxaabi saxaabadu jeclaa ka mida ayaa dhintay, waa u gargaarayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa nin u taliya Quray carabtii waaweyneyd oo uu doonayey in sihir iyo xidhiidh lala sameeyo si islaamku u guulaysto, ayuu inantiisa guursanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Guurarka kale o dhan, waayo Xafsa iyo Caaisha bintu Abi Bakrin waa labadii wasiir ee ugu adkaa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam lahaa si dowladda islaamku isu taagto. Walidaalik Cumar bin Khadaab iyo Abubakr bin Abi Quxaafa labadooduba wuu ka guursaday nebigu calayhi salaatu wasalaam si dowladda islaamku ay u xoogeysto.
Almuhim, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, bale guri ayuu yidhi, ha degdegina, aabbaha iyo hooyadaa la soo tusha, ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaad u malaynaysaa xaalad dagaal? Maxaad u malaynaysaa xaalad kala guur? Maxaad u malaynaysaa sourceska ummaddu ay leedahay? Ya waxyaalaha ummaddu ay leedahay ee maguuraanka ah waa waxyaalaha ugu adag ee talada badan u baahan ee ay tahay in laga fiirsado. Baaraka allahu fiikum. Xadiiska Dabarani uu wariyey fi lkabiir walhaysami fi majmaci asawaa'id ee Abu Yacla uu yidhi rijaaluhu hiqaatun. Mucaawiya bin Abi Sufyaan wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yakunu umaraa yaquuluuna walaa yuraddu calayhim yatahaafatuuna fi nnaari yatbacu bacduhum bacda. Waxaa iman doona, buu yihi Mucaawiya bin Abi Sufyaan, umaro waxay doonaan iska yidhaahda, waxay doonaan iska fuliya, walaa yuraddu calayhim, oo aan la odhan waar kadaa, waa lagu jabayaa. Yatahaafatuuna, kuwaasi waxay ku daadanayaan fi nnaari, naartay ku daadanayaan, yatabicu bacduhum bacda, iyadoo badhba badhkooda kale ay raacayaan, ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kale waxay odhanaysaa, maalin baa Mucaawiya masaajidkiisa soo taagay, markaasuu la hadlay dadkii, markaasuu yidhi: annagaa maalka leh oo Ilaahay noo dhiibay, sidaanu doonaanu ka yeelayna. Markaa nin muslim oo meesha taagay baa yidhi: maalka Ilaahay baa le, been baad sheegtay, sidii Ilaahay ku yidhi ayaad u qaybinaysaa. Haddana Mucaawiya ku celiyay: maalka annagaa Ilaahay noo dhiibay, annagaa qaybinayna, sidaanu doonaan u qaybinayna. Haddana waxay istaageen ninkii muslimkaa mar labaad, qof walba seeftiisuu sitaa masaajidka markuu joogo. Wuxuu yidhi: been baad sheegtay, maalka Ilaahay baa leh, Ilaahay baa kuu dhiibay, sidii xaqa ahayd baad u qaybinaysaa. Haddana mar saddexaad buu ku celiyey. Subxaan Allah. Waa riwaayad kale oo xadiiskan macnihiisa tilmaamaysa. Masaajidkii markii laga baxay, waa markii islaamku Mucaawiya bin Abi Sufyaan saxaabigaasi markuu qabsaday reer Bani Umaya, reerka la yidhaahdo, talada muslimiinta ay ku soo bateen. Cumar binu Khadaab maalintii uu talada ku wareejinayey, isagoo aada iyo aada, subxaana Allah, markii ay naftu ka sii baxaysay buu u yeedhay laba nin oo Cali bin Abi Taalib iyo Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Waa labadii reer ee labadooda saxaabi ay sharaxnaayeen. Wuxuu uhi: waxaan u malaynayaa Calow adaa ku guulaysanaya, weli lama qaadin foodkii, haddaad ku guulaysato talada muslimiinta, waxaan ku aqoon cilmi, Alla ka cabsi, toosni, waan kugu tuhmayaa, laa tajcalhaa khaysarawiyatan aw kisrawiya. Waxaan kugula talinayaa, waar talada ka ilaali inaad ku soo ururiso reerkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kar soo dhashay. Cusmaan bin Cafaan buu u yeedhay, wuxuu uhi: waxaan u malaynayaa hadduu isagu ku guulaysan waayo, adigaa ku guulaysanaya, waar talada ka ilaali reer Bani Umaya. Marka Quraysh afar reer baa ugu waaweynaa: waa reer Bani Maqsum oo Khaalid bin Waliid ka dhashay, waa reer Bani Umaya oo Cismaan bin Cafaan ka dhashay, waa reer Bani Haashim oo Cali bin Abi Taalib iyo dee rasuulku calayhi salaatu wasalaam, reer Bani Cadi binu Nowfal waa reerka afaraad oo Cumar bin Khadaab baa ka dhashay, oo iyagu markay saddexdaasi isdilaan ayay maxkamadda u hayn jireen oo odhan jireen: war ka daaya dadku, ha isku dilina dadka, ayay odhan jireen. Almuhim, qisada waxaa la yidhaahdaa dee waa dadkii wanaagsanaa Mucaawiya bin Abi Sufyaan, maca kownihi uu ka mid ahaa saxaabadii waaweynaadee rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaha markii uu baxay ayaa ciidankiisiina baxeen, marka gurigiisii buu tegey. Wuxuu u yeedha ninkii masaajidka ka dhex hadlayay. Marka ninkii muslimkaabaa la soo kaxeeyey. Dadkii masaajidka oo dhanina allahuma salli calaa sayidina Muxamedin way raaceen. Waxay eegayaan bal waxaa laga yeela ninkaa muslimka ee masaajidkii ka dhex qayli. Mudday ku wada jireen, ninkii baa soo baxay isagoo dhinac walba loo soo kiishay, subxaana Allah, oo aada u faraxsan. Mucaawiya ku yidhi xadiiskan uu soo qaatay, Ilaahay baa ku waafajiyey buu yidhi. Waxaan xusuustay buu yidhi, ilan xadiiskan Mucaawiya wariyey, waxaan xusuustay buu yidhi xadiiskii nebigu yidhi waxaa iman doona niman umaro ah, Oo mararka qaarkood iska yidhaahda siday doonaan, walaa yuraddu calayhim, oo aan la odhan waar kadaa, waa lagu jabaya. Xadiiskii baad i xusuusisay buu yidhi, jazaaka Allahu khayr. Markaasaa weliba hantina uu soo siiyey. Ninkii oo faraxsan ayaa noqday. Macnaheedu waxa weeye, dee waxay ahaayeen dad oo la yidhaah kadaa garanaya inay sidaa tahay. Waxaa la mid ah Cumar binu Khadaab maalintii uu dadka la hadlay, uu yihi meherka lama dhaafin karo 500 oo dirham. Khudbaddii isagoo akhriyayuu buu yihi meherkii baa qaaliyoobay, cidii 500 ma dhaafin karto oo dirham. Marka dee waa amiirkii muuminiinta, waa amar soconaya. Marka gabadh muslimada oo xagga daba joogtay ayaa ku tiri: yaa amiira almu'miniin, wa aataytum ixdaahunna qintaara falaa ta'khuduuh. Ilaahay Qur'aanku wuxuu ku yidhi haddii gabadh dumarka ka mida aa ku meherisaan maalka aan xadka lahayn, hadhow ha ka qaadanina ayaa Ilaahay yidhi. Adigu xageed ka keentay bay tihi 500 oo dirham lama dhaafin karo. Waa khudbadda bartankeeda. Cumar wuxuu yidhi asaabat imra'a wa akhtaa Cumar. Waxaan u jeeday buu yidhi hadalkii waan qaldamay, waxaa khayr badan in meherka la fudaydiyo, waayo rasuulku 500 oo dirham buu ku meherin jiray dumarkiisa. Marka waxaan idin leeyahay inantaasaa asiibtay, Ilaahay khayr ha siiyo, lama xadayn karo meherka. Meherba meherkuu ka fududiyey buu ka khayr badan yahay. Dunidana laba shay unbaa la isku haystaa, waa cilmi iyo tiro. Deegaanka yeesha aqoon tirana leh, cid walba isagaa dibadda u tuuray. Iminka dunida China iyo muxuu ahay, subxaana Allah, iyo India oo mid walba 1.2 iyo 1.3 billion ay yihiin, ayaa dunidii iyo Maraykan iyo Yurub iyo wixii o dhan ay ka baqanayaan, waayo aqoontiina way keeneen, subxaana Allah, technologygiina way yeeshay. Markaa dadkeenna in badan baanu la hadalnay, waar maharka beentaa iska daaya. Ninka yidhaahda anaa taajira, arar waa nin waa iyo ninka odhan kara anaa taajira. Ninka maanta dee 40 sannadood baynu intaynu dadkeennu wada noolaa, ninka maanta yidhaa hanti baan leeyahay ee aan walaalkii baktiyeyn, in adeerkii rubaa baktiyay. Iminka balbaar taariikhda waxa laale waxa uu haysto oo dhan, ka aan walaalkii kaba la-ayn in adeerkii baa kaba la. Marka nin maanta odhan kara maanta anagu reer lacag laano, yani waxaanaynu iskugu sheekayno marka aynu joogno meelahan, yani 4000 oo magarata, waxay ku odhanayaan 500 oo garaam oo dahabaan ku meheri. Markaasay ku odhanaya gabaatigi waxa weye waa 20 milyan, waa 10 milyan. Lacag la soo ururiyey. Habluhu waa 63%. War waalidka waxaanu leenahay, xukuumadda leenahay, inta caqliga iyo cilmiga la leenahay, war xaq waxaad u leedahay inanka inanta soo doona, haddaanu inanta ka adkayn, haddaanu dhaqankiisu wanaagsanayn, lacagtuu doono ha yeesho, mansabkuu doono ha yeesho, maya baad odhanaysa. Laakiin inanka wanaagsan ee xalaal miiranaya ee inanta meel dhigaya, meel dhigistu ma aha adeer guri weyn oo kuwan lixda maqsin iyo toddobada maqsina, meel ay ku noolaato maqsinna ha ahaate, oo si wanaagsan u dhaqaya, war guurka u fudaydiya. Waayo waxa weeye iminka frustrationska jira, mashaakilkeena haystee tahriibka ka mida, waxaa ka mid a yacni guurka adkeyntiisa ka mida. Inanku inan buu jecel yahay ama uu doonaya inuu guursado, ama ehelkeeda ama jaarkeeda. Waxaa la yidhaha inantii ka horreysay walaasheed ahayd, yani beenta dee aynu isu sheegayno, waxaa laga bixiyey muxuu ahaayey 500 300 oo gram oo dahaba, waxaa la bixiyey 3000, waxaa la bixiyey caynkaasi. Qofka waxyaalaha ku abuuran waxaa ka mida inuu helo ciduu la ologo oo uu jecel yahay. Nolosha qofkay ka mid tahay. Waxyaalaha keenaya ixbaadka iyo dhallinyaradu inay tahriibaan bay ka mid tahay. Baaraka Allahu fiikum. Marka waxaan uga jeedaa iyadana in la fudaydiyo waa shay aada iyo aada u daruuriya. Biikhtisaar, kelmad yar baan halkan idinka sheegaya. Kelmaddaasi waxa weeye line booliskii waa garanaysaan, waxaa bannaan 200 oo mitir iyo 150 mitir. 200 oo mitir iyo 150 mitir marka la isku dhufto waxaynaan ka warrami kareen bay noqonaysaa. Mitr squareku downtownka waa Intii dhaxalladaanu samaynay mitr squareku waa $2,000. Dhulkaa maanta bannaani haddii la qiimeeyo kama yaraanayo $50 milyan oo cash ah, marka loo eego guryaha ka soo jeeda laamida, kuwa ka sii jeeda, kuwa downtownka ku yaalla, sidii dhaxalka lagu sameeyey. Magaalada waa ogtihiin dhibaatada ugu weyna jirtee waddooyinkii xidhay waxaa ka mid ah basaska. Meel allaaliyo meel bas laga maro magaaladii iyo baabuur baa la laayay. Waxaanu xukuumadda kula talinaynaa, waxaanu kula talinaynaa golaha deegaanka ee ummaddu ay dooratay, ee aan anigu qabo inay yaro seexdeen nimankaasi. War dhulkaasi aad baa loo hadalhayaa, nimankii waxoogaaga baystaynada haystay baa ku tartamaya. India operationka markii aan ka baxay baan la soo hadlay golaha deegaanka, waan idiin sheegay, iyadoo aan taako laga qaadan waxa weeye meeshaas. Waxaanu leenahay afar arrimood mid ha la sameeyo haddii caqli iyo cilmi iyo garasho iyo dareen uu jiro. Waa mid, basaskaa ha laynagaga ururiy meeshaas, leanna waa magaalada bartankeedii, afarta jihaba ha uga baxaan basaskan ina wareeriyey ee waddooyinkii oo dhan xidhay. Haddii taa la yeeli waayo, ka laga dhigo parking saacaddii 1000 shilin oo Somaliland inta laga qaado, yacni dakhliga ummadda noqota, oo baabuurtan magaaladii xidhay nin walba intuu halkaa iska dhigo, uu intuu markuu soo shaqaysto danihiisa soo adeegto, uu baabuurkiisa meesha ka kaxaysto, meeshuu doonayo uu tago. Haddii taa la yeeli waayo, Jaamacadda Hargeysa oo iskoolkii First July maanta ah, oo 6500 oo inan ay ku jiraan, oo aynu u baahannahay dhul jaamacadeed, branch two-gii ha laga dhigo. Haddii taa la yeeli waayo, dhakhtarka Hargeysa oo 1945kii la dhisay oo aan waxba lagu kordhin oo inagu yar, branch two-giisii ha laga dhigo. Waxaanu leenahay ummadda, waxaanu u sheegaynaa culimmada, waxaanu u sheegaynaa inta garashada leh, qoladan meesha maanta joogtay xukuumaddana waxaanu leenahay: waar adeer saddexdaa bilood, waar adeerow saddexdaa bilood, waar adeerow saddexdaa bilood, in badan baynu wada hadalnay, waar u kaadiye saddexdaa bilood, oo bal kuwa dambe imanaya iyaga ma garatay wax yeelaan aynu eegnay. Waar meeshaa waxaan idin leeyahay, waar isha ku haya, wax badan bay ummadda u taraysa. Laakiin haddii nin keliyay qaato ama laba ay qaataan, kuwa maanta ku tartamayana waxaanu leenahay: war hadduu adduun wax tarayo, haddii dhul wax tarayo, waa ogtihiin intaa ka qaadateen, war intaa yar ummadda u daaya. Ilaahay siduu khayrku ku jira hayna waafaja. Waxaan ku soo ururinayaa halkan, runtii waxaynu uga ducaynaynaa, baaraka allahu fiikum, waa saacatulijaabihi. Waalid iminka inala joogo inani ay ka dhimatay si musaadafaa. Waalidka khayrka badan leh ee runtii ka mida dadka masaajidkana wax ka qabta, islamarkaa ka mida dadka waqfiga u dadaale, ilmahana waqfi badan u bixiyey, inanta iyo waalidkoodaba dembigooda Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkooda Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, qabriga rawdatan min riyaadi iljanna Ilaahay ha uga dhigo. Inta xanuunsanaysa ee runtii caafimaad ee qaar dhakhtaro dibadda ay ku maqan yihiin, qaar ay halkan joogaan ee operations ay ku jiraan, Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad sareecana ha siiyo, muraadkooda oo khayr le Ilaahay subxaanahu watacaala ha siiyo.